Waxaan leeyahay wixii aad ku hadashay reerka gudihiisii bay noo taallaa. Inaad maanta rag dhiiggoodii dafirto oo tiraa Saleebaan iyo Indha been bay sheegayaan, jawaabteeda reerkaad ka heli. Inaad dhiiggii reerka duusido, inaad hantidoodii dhacdo ood soo baxsato oo lagugu daayo, iyo inaad wixii Hargeysaad ka samaysay hoos ugu degi maayo, waad garanaysaa. Caadaystaad tahay, reerkayna kala saari, waa inoo Nugaal. Ragga uu leeyahay 8 gaadhaa eryanayay, ragga uu leeyahay waa ambadeen, waa rag deegaankoodii jooga, halkay ku dhasheen ee riyaha ku raaci jireen, isagii Cali Dhagacadde. Puntland waxay ka samaysay Taleex ilaa maantay taallaa. Saleebaan wuxuu yidhi wixii horeed waxana ku darteen, anna waa isgaranaynaa, dee dad deegaana baanu ma nihin Dhulbaantahan kale, 300 kilomitir baanu xadleenay. Iyadoo tii horey Puntland ka sameeyeen ee la xukumay magteedii aan la bixin, ciddii geysatay Puntland ahayd, iyagoo Khaatumo iyo baanu isdilaynaa leh, ilaa maantana ay maqan tahay wixii lagu xukumay. Ujeeddadooduna ay tahay in Taleex qaybsanaato, inay tan maanta dambena ku darsadaan. Kuwana beeninaya ka xildhibaankii Cali Dhagacadda la yidhaah iyo kan shaarbahii Moorgan oo kale rinjiga uu soo marsaday meesha ka hadlayay, inay dhiiggii reerka duudsiyaan, tii horena ay iyagu waa inoo laba xiliyood baa leeyahay iyo Nugaal. Yaan laydinka waayin, cid dishay ma jirta, iyagaa isdilay, ka dhintay iyo ka tallaagada maanta ku jira. Kow, waxaan leeyahay guddiga National Human Rights Commission xeer buu leeyahay, xeer baa lagu soo xulaa. Xeerkaas xulashada qaybta kami qodobka sheegaya wuxuu sheegayaa in gender balanceka la ilaaliyo. Wuxuu sheegayaa in laba toddobada qof ay noqdaan laba looyaraa, laba dumara iyo laba administrative ah, iyo nin dadka laga tirada badan yahay ama la haybsooco. Madaxweynaha qaar magacaabo guddida qaarna waxaa magacaabo golaha iyaga, qaarna guddoomiyaha maxkamadda sare. Muusaydaar baa adeer u ahaa, gurigiisay wax ku baratay, Ingiriiskii ninkii kala wareegay weeye. Aqoonteedu administrative weeyaan oo intay la soo shaqaysay ilaahun baa og. Muuse Biixina waan ku ammaanaya. Way jirtay choice. Anigu maanta in Warsangeli la geeyo waaba filayey. Laba qof, labada qofeen geliyey, laba nin iyo gabadh bay ahayd. Laakiin dee mar haddii laba gabdhood yimaadeen, Rooda Axmed Yaasiin iyo Waris Abti Xaaji Deeriye, labadii qof ee ugu mudnaa weeyaan. Guddidana dee codun baan ku lahaa, anigu toddobadii qofba maan ahayn. Wuxuu yidhi Indhaa keligii qoray. Taana waxaan leeyahay sharciyadda dib u eego, waxay ahayd inaad golaha ku sugto.